Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: watudmaru an annaasibatu ayda luzuuma bacda waawi ljamci waaqicatan fi mowdici alfaa. Waxaan ku dhex jirnay almawaadic alatii tudmaru fiiha an luzuuman. Waxaa ka mida buu yiri: watudmaru an, waa la qariyaa, annaasibatu wax nasbinaysay, tii mukhafafa min athaqiila ma ah, aydan ku noqonee luzuuman, yacni waajib ahaan, bacda waawi ljamci, bacda faa'i sababiya sida loo qarinay baa waawuljamci gadaasheedna loo qarinayo, waaqicatan xaal ay tahay waawdaas mid dhacday fii mowdici alfaa. Alwaawu, alfaau walwaawu alwaaqicataani fi jawaabi annafyi aw alطalab aw alamr yaa la yidhahda, oo sagaalkii mowdic ah. Marka meeshii faau sababiya gadaasheed ficilka aan lagu nasbinaye, waawdii hadday dhacdana waa la mid. Intii amhila aan soo sheegnay, fa'dii intaad xadaftid waaw u bedel. Dabcan qur'aan lama bedeli karo, laakiin carabi ahaan oo kale ka dhig waad samayn kartaa. Mithaal ahaan, laba mithaal haddaan kaa siiyo. Alآan undur: am xasibtum an tadkhuluu aljannata walama yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclama asaabiriin. Wayaclama maca an yaclama. Marka waawdaas wayaclama ku jirta waawulmaciyo waayo, wa ficlu yaclama mansuubu bian mudmara wujuuban bacda waawilmaciya. Waawuljamci waawulmaciyada ula jeedaa. Waaqicatan fi mowdici alfaa: laa tanha can khuluqin wa ta'tiya milahu, wa ta'tiya maca an ta'tiya. Kaasna waxa weeyaan, maxaan ku idhaahdaa, nahyi waa laa tanha can khuluqin wa ta'tiya. Marka saas waa. Fain cutifa bihimaa, waawdi i fa'di haddii lagu cadfo, aw biow wax lagu cadfo, calaa ficlin qablu, ficil horo, ow qusida alisti'naafu, ama jumlo musta'nafa loola qasdo, batala idmaaru an, waa burayaa. Waxaa lagu leeyahy waawulmaciya iyo faau sababiya iyo ow oo an gadaasheed la qadarayay laa yatacayan, inamaa bixasabi almacna. Mar waxa haddii oo loola jeeda annahaa tacdifu maa bacdaha calaa maa qablahaa, kan hore icraabka la wadaagsanay. Waxaa ka mid eh iyadoo cadaf loola jeedo: laa ta'kul isamakata wa tashrabi labana. Laa ta'kul walaa tashrab ay noqonaysaa. Marka waawda wa tashrab ku jirto waawulmaciya haba ahaata macnaheede, laakiin ficilka cadaf waa. Tashrab ficil mudaaric majzuumun liannahu mactuufun cala alficl aladii qablahu, an maba ku jirtaba. Kow, taas waa markii cadaf loola qasdo. Waxaa lamida o qusida alistinaaf, hadaa tiraa laa taakul isamakata wa tashrabu labana, tashrabu waaba iska godayba, cadaf ulama jeed, jumla istinaafiya ayadana saasoo. Fa'dana waa lamid. Batala idmaaru an. Wayumayizu waawa aljamci taqdiiru maca mowdicahaa. Wayumayizu waawa aljamci, waxaad ka soocayo oo kuwa kaloo waawulcadfi iyo waaw tashriik waxaa ka bixinayo oo ka soocayo taqdiiru maca mowdicahaa, maca in mowdiceeda la qadari karo. Laa tanha can khuluqin wa ta'tiya, ay maca an ta'tiya. Marka midda cadafka ah iyo midda istinaafka bimacnaa maca ma wadato. Tan oo ficilka gadaasheeda an lagu nasbinayo waa midda bimacnaa maca wadato. Wafaa'a aljawaabi taqdiiru shardin qablaha aw xaalin makaanahaa. Wayumayizu faaa aljawaabi dheh haddana, faau sababiyadii waxaa ka soocayo can gayrihaa taqdiiru shardin qablahaa, shardi in la qadari kara ayada ka hor, aw xaalin, taqdiiru xaalin makaanahaa. Hadda fiiri, haddaad tiraahdid zurnii azurka baan ku iri.
May horta aan fa'da keen, zurnii faazuuraka, fa'daad faa sababiyay ahayd. Ayadoo sidaas ah yaa waxaa bannaan, waxaad ku ogaan kartaa faau sababiya in ficlu shardi ka horteed la qadaro. Zurnii sowma ahayn, in tazurnii azurka. Marka meeshii fa'da ficilkay gashay ka hor, ficilkii amar ahay shardiga waa loo bedeli karaa. Zurnii fa azuuraka ay ahayd, waxaa loo bedeli karaa in tazurnii azurka. Waa fahamtay. Aw xaalin makaanahaa, waxaa tiri nin baa tiriyey laa ta'tinaa fatuxadithanaa, saasay ahayd. Ayib, xaal baad meesha geli kartaa, fa'di meeshay gelaysa, oo waxaad dhihi kartaa maa ta'tiinaa muxadithan, fatuxadithanaadii baad xaal u bedeshay. Meeshii fa'di iyo ficilkeedii yaad inta isku rogrogtay baadba ka soo saartay xaal. Laa ta'tinaa muxadithan saasaad leedahay. Wa tanfaridu alfaau biana maa bacdaha fii gayri nafyi yujzamu cinda suquutiha bimaa qablahaa. Waxaan waa wixii aan ilaa ajruumiyada aan ka soo bilownay aan naqiinay waa. Wa tanfaridu alfaau waxay la keli noqdaa, waawda ay kala keli tahay, bianna maa bacdahaa faau sababiya waxa ka dambeeya fii gayri nafyi, markay nafyi gasho aanan ahayn, waxay kala noqotaa yujzamu cinda suquutihaa, shaygaas waa la jasminayaa, bimaa qablahaa ayaa lagu jasminayaa. Fiiri hadirtaan faau sababiya, ittaquu llaha waquuluu qowla sadiidan yuslix. Haddii hadda fa la geli lahay, ittaquu llaha waquuluu qowlan sadiidan fayuslixa yay ahaan lahayd. Fa'di baa dhacday, waxa ka horeeyana nafyi ma ahana, waa amar, alab, waa alab thamaani, tamanigii, istifhaamkii, tarajigii, wixii dhamaa soo galay. Marka fa'di waa dhacday, kow maxay noqotay? Waxaa bannaan in marka ficilkii fa'da hadday gasha la nasbi lahay, hadday fa'di ka dhacdo in la jasmiyaa bannaan. Waa kaa ittaqu llaaha yuslix, saasay u noqotay. Qul tacaalow atlu, haddii fa geli lahayd qul tacaalow faatluwa aa la dhihi lahay. Fa'di baa dhacday, ficilki waa la jasmiyey bixadfi xarfi alcila. Watanfaridu alfaau biana maa bacdaha fi gayri nafyi yujzamu cinda suquutihaa. Fa'di markay dhacdo waxaa lagu jasminaa bimaa qablaha. Oo marka hadda lagu yidhaahdo ittaquu llaha waquuluu qowlan sadiidan yuslix, waxaad leeyahay yuslix ficil mudaaric majzuumun bijawaabi alamri, ha majzuum bimaa qablaha, saas waa. Waa limaa fiihi, amarkaas waxaa ku dhex jiro min macna shardi baa ku jiro, oo waxay ka mid tahay macnaa ittaqu llah, in tattaqu llah yuslix lakum ay ximbaarsan tahay. Ittaqu llah waquuluu qowlan sadiidan yuslix waxay ximbaarsan tahay in tattaqu llah yuslix lakum, saasay ximbaarsan tahay macna shard. Laa biin kuma jasmisano mudmaratan xaalay tahay mid la qariyey, khilaafan liman zacma dalika. Qolaa waxay leeyihiin dalabka gadaashiis ficilka haddii fa'di ka dhacdo ou ficilkii reebmo, ficilkaas reebna amarka hore laguma jasminaye, in baa loo qadarayaa baa lagu leeyahay. Marka oo ittaqu llaha waquuluu qowlan sadiidan, marka in tattaqu llaha yuslixa la qadaraya. Wa hada baciid liana alasla cadamu taqdiir. Wa yurfacu maqsuudan bihi alwasfu aw alisti'naafu. Wuxuu iri wa yurfacu ficilkii waa la godaa oo bacda faa'i sababiya dhacayay waa la godaa maqsuudan bihi alwasfu, haddii wasfi loola qasdo meeshuu sababi ka ahay ficilkaas, musabab uu ka ahay maa qablahu, haddii loola qasdo inuu sifo noqdo waa la godayaa.
Waxaad leedahay mathalan layta lii maalan unfiqu minhu. Awalkii hore layta lii maalan fa unfiqa ay ahayd, marka fada sababiyay ahayd. Fadii sababiyada haddaad goysid oo ficilkii sababiyada ay gashay aad wasfi u niyeysatid, waa goday. Layta lii maalan, maal maxaan u yeesha waay, maalkoo unfiqu minhu aada leedahay. Jumladii unfiqu minhu waxay noqonaysaa wasfi. Aw alistinaaf, ama wasfi ma ahna, istinaafaad ula qaday. Waxaa tiri layta lii maalan, maal maxaan u yeesha waaye, markaasaad leedahay unfiqu minhu, wax baan ka bixi lahay. Shaqaba iskuma lahabo, labadii waad kala bedeshay. Ayadana saasaa loola dhaqmaa. Marka ficilka fada hadday ka dhacdo, xaalaad badan ou leeyahay, kullun fii mowqicihi. Waalamru almadluulu calayhi bikhabarin aw ismi ficlin kalmadluuli calayhi bificlihi fi jasmi aljawaabi la fi nasbihi, khilaafa lilkisaa'iyi fiihi wa fii nasbi jawaabi adducaa'i almadluuli calayhi bilkhabari, walibacdi asxaabina fi nasbi jawaabi الnazaali wa shibhihi. Waalamru almadluulu calayhi bikhabarin, khabarka amarka khabar amarka amarnimadiisa ou tusiyey shay khabar ah. Fiiri, haddaad tidhaahdid xasbuka, haddaad tidhaahdid, jumladaas lafdigeedii waa jumla oo mubtada ah oo khabariyo waayo, laakiin bimacna alamri bay ka dhigan tahay. Bimacnaa xasbuka waxa weeyaan tawaqaf ama uskut. Marka waalamru almadluul calayhi bikhabarin, lafdigan xasbuka waa khabar, laakiin yadullu calaa macna alamri. Hadduu saas noqdo, jawaabtiisa waa la jasmi karaa. Xasbuka yanim annaasa aan ku leh. Nin baa gurigaa la galay, nalkaa la dansaday, bada yutharthir. Markaasaa waxaan ku leeyahay xasbuka yanim annaas, yanim innaasa, yanim innaasu, yanim innaasu. Marka yanimti maxaa lagu jasmiyey? Waxaa lagu jasmiyey lafdi khabari ah, laakiin macnahu amar uu yahay. Marka sidii amarkii dhabta ahay ittaqu llaha waquuluu qowlan sadiidan yuslix looga jasmi lahay, akana looga jasminayaa. Taas waa dhammaynay. Waxaad leedahay waalamru almadluulu calayhi bismi ficlin. Ismu ficliga waa anwaac wa aqsaam, min bayniha minhu maa yadullu cala alamri. Hadduu ismu ficli uu yahay waxa ka hormaray ficilka in lan sababiye lagu nasbiye la rabay, wuxuu la mid yahay kalmadluuli calayhi bificlihi. Ismulficli wuxuu la mid yahay ficilka macnihiisa uu tusinayo. Wuxuu kala mid yahay fii jasmi aljawaabi, jawaabta in la jasmi karo, laa fii nasbihi kala mid ma aha. Waxaad leedahay mathalan nazaali uqaatilka. Hadda fiiri, ficilkan yuqaatil waa la jasmiyey lianna fa'diyaa ka dhacday. Kow, fa'dii hadday ka dhacday, wuxuu noqday ficil waqaca fi jawaabi alamri, laakiin amarkan amar sariix ma ahana, ismu ficli waayo. Nazaali marka waxay la mid tahay inzil adoo yiri oo kale ficilkii ah. Sidii inzil uqaatilka aad u dhihi lahayd, yaa nazaali uqaatilka aad leedahay, oo ismulficliga ficilka uu la macnaahayo uu la xugum yahay. Fii jasmi aljawaabi uu kala mid yahay, laa fi nasbi kala mid ma ah. Oo hadda inzil fa uqaatilaka waa dhihi kartaa. Ficilka hadduu ficil amar oo ismulficli ahayn, jawaabtiisa hadday fa gasho waa la nasbinaa, laakiin ismulficliga ma ah. Nazaali fa uqaatilaka maya, ilaa cinda alkisaa'i, khilaafa lilkisaa'i dhahay nazaali fa uqaatilaka waa bannaan tahay. Waxaa kaloon ku khilaafnay kasaa'i, khilaafan lilkisaa'i fiihi fi ismi alficli.
Iyo wa fii nasbi jawaabi ducaa'i, ducadii jawaabteedoo la nasbiyana waa ku khilaafsannahay, almadluuli calayhi bilkhabari. Haddaad tidhaahdid gafara allaahu lizaydin fayudkhilahu ljannata, Kasaa'i wuxuu leeyahay ficilka hadda gafara ficil maadi waa amar ma ah. Ayib, laakiin duca buu tusinaya, ducagana waa nooc min aalab. Marka wuxuu leeyahay Kasaa'i, wuxuu leeyahay waxaa bannaan ficilka oo dalabka hadduu hormaro oo ficil faa-u sababiye uu kadib maro, ficilka waa la nasbi karaa, gafara allaahu lizaydin fayudkhilahu ljannata. Laakiin jumhuurta waxay qabaan gafara allaahu lizaydin fayudkhiluhu ljannata la leeyahay, ma lagu nasbi karo. Ko walibacdi asxaabinaana waan khilaafnay fii nasbi jawaabi nazaali wa shibhihi, khilaafan lilkasaa'i maheno, khilaafan libacdi asxaabina fii nasbi jawaabi nazaali wa shibhihi. Qolo oo basriyiina asxaabtiisa wuxuu u jeedaa basriyiintii, qaar basriyiinta waxay leedahay hadduu ficil amar la waayo ou ismulficli booskiisa dhaco oo fa'dina ay ficilka dambe gasho, waa lagu nasbi karaa. Laakiin jumhuurta basriyiinta maya. Walamru in kaana bigayri ifcal falaa tansib jawaabahu wa jasmahu aqbala, iyo waatayna soo dhaaftay. Ayib, waxaa tiri fain lam yaxsun iqaamatu in tafcal maqaama alamri wailaa tafcal maqaama annahyi lam yujzam jawaabuhumaa khilaafan lilkisaa'iyi. Waxa weeyaan markii ficilka in la jasmiya ay bannaan tahay, ficil oo faa'i sababiya ay gashay, haddii faau sababiyadii ay dhacdo, ficilkaas in la jasmiya waxa uu shardi ah in shardi uu ka hormari karo oo macnihiina istiqaamayo. Fain lam yaxsun, hadduusan wanaagsanayn un hagaagsaneen, iqaamatu in tafcal, in tafcal in la joojiyo maqaama alamri, haddii la joojiyo ay bannaaneen, lam yuzal jawaabuhumaa. Fiiri, waxaa tidhi zurnii faazuuraka, fada sababiyo waay. Ko haddii marka ficilkii faazuuraka haddii fadi ka dhacdo, lama jasmi karo ilaa kan ka horeeya macna shardi oo wata maahine. Zurnii faazuuraka hadday fadi dhacdo, zurnii azurka aad leedahay, waa jasminay. Waxaa jasmigaas u bannaanaaday lianna kan horo shardi waa aqbali karaa, oo macnihi haddaad tidhaahdid in tazurnii azurka, macnihii waa istaagayaa oo waa sax waaye. Marka waxaa lagu leeyahay markii jawaabul amri la jasmi kara hadday fadi dhacdo, waa amarkaas inuu shardi maxalkiisa geli karo, intaasaa laga wadaa. Taa waa fahmnay. Ta kale waxaa layidhi wailaa tafcal, fain lam yaxsun, hadduusan hagaagsanayn, iqaamatu ilaa tafcal, ilaa tafcal in la joojiyo maqaama nahyi, nahyiga booskiisa, lam yuujab jawaabuhumaa khilaafan lilkisaa'iyi. Waxaa tiriyey laa taqrab alasada, maya aan dhaho laa tadnu lasada taslam. Asalkeedii hore waxay ahayd laa tadnu, tadnuu ba ahayd, ficilka majzuum waay. Laa tadnu lasada fataslama, fada sababiyi waa fadiyaa dhacday. Taslam in la jasmiye waxaa shardi ah meesha laa tadnu oo horo inay usuubo karto in laa tadnu in la yidhaha macnihina uu istaago. Fiiri, hadda waxaad noqonaysaa laa tadnu alasada taslam, laa tadnu booskeedii in laa tadnu geli, Waxaa tidhi ilaa tadnu min alasadi taslam, macnihi sax wa, haddaadan asadka u dhowaanin waad nabadgelay. Laakiin undur cagsigeeda, laa taqrab alasada faya'kulaka ayadoo ahayd yay fa'di dhacday. Waxaa tiriyey laa taqrab alasada ya'kulka, lagaama yeelay, ya'kuluka aada leedahay, liannahu haddii aad laa taqrab booskeeda haddaad ilaa taqrab gelisid, macnihii waa fasaada. Waxaa tiri ilaa taqrab min alasadi, haddaadan u dhowaanin ya'kuluka, macnihii masixi maa karo. Libaaxi haddaadan u dhowaanin waa ku cunaa, laa, haddaad ka fogaatid waa ku cunaa, haddaad u dhowaatidna ma ku cunaya, macnihi masax ma ah. Marka ilaa tadnu haddayna geli karin lama jasmi karo. Waxaad leedahay laa taqrab ilasada ya'kuluka aada leedahay. Waxaanoo dhan waa soo dhaafnay, khilaaf alkisaa'i waa ogolyahay. Waqad tudmaru an annaasibatu bacda alwaawi waalfaa'i alwaaqicatayni bayna majzuumay adaati shardin aw bacdahuma. Ayib, wuxuu ku leeyahay waqad tudmaru an in la qariyaa dhici karto annaasibatu wax nasbinaysay bacda alwaawi waalfaa'i in la qariyo alwaaqicatayni dhacayeen bayna majzuumay adaati shardin, shardiga labadiisa, shardiga adaadkiisa labadiisa majzuum. Shardiga labada jasmi qaadanayo waa midka laba jawaab, ficli shardi iyo jawaabteeda. Waxa weeyaan ficil isim oo qaadanaya jawaabu ficlu shardi iyo jawaabteeda yaa waxaa dhex dhacay shardigii iyo jawaabtii waxaa dhex dhacay ficil faa-u sababiya wato ama waawulmaciyo wato. Sidii waxay la mid tahay kuwii hore aan soo sheegno, xukumkeeday qaadanay, waa la nasbi karaa. Mithaalkeedaan ku siinaa, kullu shay yufhamu bilmithaali. Waxaan ku yidhi in ta'tinii wa tuxadithanaa uxsin ilayka. Hadda intan waa adaatu shardi, ficlu shardigeeda waa ta'tinii, jawaabtina waa uxsin. Waxaa kala dhex galay wa tuxadithanaa baana kala dhex gashay. Wa tuxadithanadaas waxay ku jirtaa bacda waawilmaciya. Haddii kale fa'di waxaad tidhaahdaa fatuxadithanaa dheh. Marka waxaad leedahay in ta'ti waa ficlu shardi, alwaawu waaw tuxadathana waaw lmaciya, tuxaditha ficil mudaaric mansuubu bian mudmarata wujuuba bacda waawi lmaciyati, uxsina jawaabti waayo. Marka ficilkii faau sababiye watay ama waawulmaciye watay hadduu kala dhex galo ficlu shardi iyo jawaabteeda, xukumkii hore unbuu ahaanaya, nasbadii yaa bannaan bian mudmara lagu nasbiyo. Waxaa ka mid ah qowlu shaaciri waman yaqtarib mina wayakhdaca nu'wihi walaa yakhsha dulman maa aqaama walaa hadma. Wuxuu iri waman yaqtarib mina, ninkii nagu soo dhowaado na magan galo oo wayakhdaca annaga noo khuduuca nu'wihi, wayakhdaca wuxuu dhex dhacay yaqtarib oo ficlu shardi iyo nu'hi oo jawaabtii ah, waa la nasbiyo wayukhdica buu yidhi. Markaa taasaa yaa keentay inay bannaanaato. Taas waxa weeyaan idaa waqaca bayna majzuumay adaati shardin aw bacdahumaa, ama bacdigeeda hadday dhacdo ficil oo faau sababiye wato ama waawulmaciya yaa yimiday bacda ficli shardi wa jawaabihi gadaasheeda. Wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum Allah, yuxaasibkum bihi illahu fayakfira, intaba waa bannaan tahay. Fayakfira fa'da waa sababiya, wuxuuna galay ficil yimiday bacda ficli shardi wa jawaabihi. In tubduu waa ficlu shardi, yuxaasibkumna waa jawaabteedii, fayakfirana labadooda gadaashooda u yimid, waa bannaan tahay taas. Ayib, waa mas'alo oo macruufa ah. Kow, Wuxuu iri aw bacda xasrin, sidaasoo kale waay. In waqacat alwaawu walfaau bacda xasrin biinamaa, inamaa haddii wax lagu xasriyo ficilka gadaasheed imaanayo faa'i sababiye wato ama waawulmaciya ina an lagu nasbiyo oo mustatir ah waa waajib weeyaan. Mithaalkeeda fiiri, waxaa la yidhi waxaa ka mid eh idaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuuna. Hadda fainamaadaa gadaasheeda yay fayakuuna timiday, fa'na way wadataa, marka nasbideeda waa bannaan tahay ikhtiyaaran. Qiraa'adaas waxay u baahan tahay in la taxqiijiyo. Ka qiraa'ati Ibni Caamir waa qiraa'a sabciye waaye. Fayakuuna, marka fayakuuna waxay noqonaya faau sababiya, yakuunu mansuub bian mudmara wujuuban bacda faa'i sabi liannahu waqaca bacda inamaa ko, aw bacda alxasri biilaana waa la mid, liannahu inamaa ilaa labadaba daat lxasri waaye. Waxaa ka mid eh maa anta ilaa ta'tiinaa fatuxadithanaa, fatuxaditha waa la nasbiyey liannaha jaa'at bacda ilaa alxasriya. Sidaas oo kale tii unbay la mithaal tahay. Waalkhabari almuhbati alkhaali min ashardi idiraaran, wuxuu iri watudmaraani bacda alkhabari almuhbati, khabarka muhbatka alkhaali min ashardi idiraaran. Waxay aheeday markii faau sababiya iyo waawulmaciya ay gadaashooda wax lagu nasbinayo imaa bacda nafyi aw bacda alab inay ahaadaan, laakiin bacda alkhabar ma aha. Marka laakiin idiraaran, idiraaran waxa weeyaan nin oo ay tabar qabsatay, ka qowli shaaciri saatruku manzilii libanii tamiimin wa alxaqu bilxijaazi faastariixa buuri. Hadda saatruku manzilii libanii tamiimin jumla khabariya wa alxaqu walxaq ma aha, wa alxaqu bilxijaazi baan aadayaa, markaasuu fa astariixa, liannahu fa'dan sababiyada ah waxay dib dhacday wa alxaqu iyo saatruku oo khabar ah, wa maca dalika ficilkiina waa nasbiyey. Waa shay qaliil idiraaran, waa idiraaran. Idiraaran macno ma keenaya markaas, waxa weeyaan ninay tabar qabsatay waa. Ayib, waqad yujzamu almactuufu calaa maa qurina bilfaa'i allaazimi lisuquutiha aljazmu. Waqad yujzamu almactuufu, ficilka midka oo midka la cadfay in la jasmiyaa dhici karto, calaa maa qurina bilfaa'i lagu cadfo fa'da wixii lala xariiriyey, allaazimi lisuquutihaa, hadday fa'da dhacdana waxa ka laazimayna aljasmu ay tahay, haddii wax lagu cadfo in la jasmiyaa bannaan. Waqad yujzamu almactuufu calaa maa qurina bilfaa'i. Aywa, bilmithaali yatadix. Waxaad leedahay in ta'tinii fa uxsina ilayka wa ukrimka aad tiri. Hadda wa ukrimka waxa waaye waa mactuuf, waxay mactuuf ku tahay fa uxsina oo faa u sababiya midkay gashay ah yay mactuuf ku tahay. Marka wa ukrima oo mactuuf calaa fa uxsina ah jasmadeedaa bannaan. Maxaa loo jasmiyey? Lianna almactuufu caleyh majzuum ma aha, oo in ta'tinii fa uxsina ilayka waa kordhigan tahay. Ukrimka maxaa loo jasmiyey?
Lianna waxaa lagu leeyahay haddii fa'dan fa uxsina ay dhici lahayd, ficilkan waa jasmisman lahay oo waxay noqon lahayd in ta'tinii uxsin ilaykay noqon lahayd. Marka ficilkan haddaba ha nasbisanaadee, laakiin low fa'da ay ka dhacda uu jasmisanaan lahay, yaa jasmigaas iftiraadiga ayaa lagu cadfa wa ukrimka la yidhi. Waadix waay. Wlmanfiyi bilaa asaalixi qablaha kay maya, wlmanfiyu bilaa asaalixu qablaha kay jaa'izu alrafci waاljasmi samaacan can alcarabi. Wuxuu iri walmanfiyu bilaa, ficilka laa lagu anfiyo, asaalixu qablahaa kay, kay meesheeda in la geliyana ay ku habboon tahay, jaa'izu rafci weeyaan, in la godana waa bannaan tahay, waljasmina waa bannaan tahay, samaacanaynu ku bannaan tahay cala alcarabi laga maqlay. Mithaalkan kuu sheega, waxaa tiri rabadtu lfarasa laa waxaa tiri irbit ilfarasa laa tanfalit, laa tanfalitu. Ayib, hadda waxa weeyaan ficilkan laa tanfalitu waa ficil manfi bilaah. Asaalixu qablaha kay, kayna waa la geli karaa oo rabadtu lfarasa kay laa tanfalita la dhihi karaa, kay baa meesha geli karto. Saas hadday tahay tanfalit waxaa ku bannaan alrafcu, rabadtu lfarasa laa tanfalitu, waljasmu rabadtu lfarasa laa tanfalit. Intaba Carabta waa laga maqlay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.